Lacag disability aa lagu qaadanaya, lacag disability qofka markuu xanuunsan yahay. Lacag waxaa lagu qaadanaya ceer, lacag waxaa lagu qaadanaya child benefit. Sanad walba intagas coming ma ka fukanaynin. War dadkan baahida, war gaajo waa walaa reerkan wallah. War maanta maxaa ceeb eh? Wallah ceeb ma dhimno wallah. $1 milyan, $1 milyan. Maanta iyo kow ee ewidkii afkeyga kama soo bixin $1 milyan. Maanta iyo kow ee aa ku dhawaaqay ebidkey $1 milyan afkeyga iska dhaafee. Xataa wallahi bilaa tallaahi, yacni isku dayin inaa sheego, laakiin waxaa la yaabaa maanta anoo dhooyo $1 milyan iga maqan. Taajir weyn noqodaa wallahi. $1 milyan waay lacagtay cuneen waay. Ayaa bintii mano. Ayaa bintii mano. Waa caadi, waa ujeeda soconayo. Maxay rabtaa? War live ku jira ma sheegin.
Qof weyn baa ku sharaftay kaamta ma bismillah. Ku sharaf ma dhigi kartaa inta maahe. Ma dhaaf caadi weyn. Inuu ku sharaf maxaa asriha bismillah.
Halo. Ah.
Kan kista kale bismillah.
Adi miya? Okay. Ma waxaas shaqadii maya, waxaas shaqadeeda ma, waxaas shaqadeeda ma, maya, waxaas shaqadeeda ma. Ana faras ma gelinayo, imidka ma gelina faras ani.
Weliba maaha maama.
Waa ogahay hooyo.
Abuu dhawaad.
Sax. Ah, igu halay, igu halay.
Waxaa waa shidan tahay. Qurcaan been waa Salaada tuko.
Ah, maya, saas waa.
Tuur waa tukatmo casar ama qol.
Saas waa igu halay. Ayoy. Wilaadkiisa ya. Warishkii, warishkii.
Dhulka screen soo qaadanaysa. Soo qabto sheeg.
Ilaahow, wallahi mucjiso waa ark, wallahi bilaa mucjiso waa ark. Sii mobailkaaga waxaa ii dhiman weli. Fur, fur, baxay baxay.
Fidnada dhan walaashay ka dambeysay. Iyadaa tiri haay, iyadaa tiri ku dhag, iyadaa guri.
Ah.
Fidnada dhan walaashay ka dambeysay. Iyadaa tiri haay, iyadaa tiri ku dhag, iyadaa guri. Hebelna asaa dhaha Xabiibo Abuujubiniya kaasanta adan Xabiibo hal iska cafiyo Abujajaan maala xataa uu geliyo wuxuu dhaha hal iska cafiyo Xabiibo ku jiro Maxamed beeciisa ku jiro ujeedaa intaas yacni maxay dhegeysa haddaa afaariis soo geshinaan inuu yahay anaa siinayo shakina inay siin or sida aniga Kenya ka wada nooleen moogeedaan Dantaada wado kaaraada adduunkana
Gabadhaada Sheekh Maxamuud ah. Okay.
Habarkidiraa sheegee nin ama naag meesha soo fadhiisanaya oo lasoo hadlo oo dhaho habarkii ama qabiilkaygu caayo loo caayo, waxaa irshidow siinaana. Laakiin meesha intay soo galaan nidha Maxamed useetaa nabad miyaa, kheyr moo bis, asagana kheyr waa nabad, waa jawiga fax bis ugu baxaan. Laakiin soo gasho abaryaasha maxaa u gashay faa'iideysa abaa, you don't know the situation, naftaana hana u diiday gare. Ninkana sidoo camal you meesha imaatay la yiri, you don't know the situation, at least bro. Iyadaa tiri at least bro, ana meesha hataa soo galay waxyaraan ku siinaa hibiyadaada iyo respectiyaada continues, hadalkaada ilaali, xumaan iyo kaasoo bixin misla qof walaalka kugu leeyahay. Marka ana waxaa idhahdaa soo gashay faa'iideysa saan waa saan waa saan waa saan waa Maxamed hadal wax aan hadlaa.
Muxuu igala hadlaa maxaa?
Yani meesha inuu soo galo oo hadallo ka fukado waa saddex wax aan hadlaa wixii ka fukaa ka fukadaa qofka asala hadlaya inuu ceshto waay. Aan Maxamed kalsooni qabaa, dadna ma taabanayo, afkiisana waa laga nabad galaa. Waa saddex ninka kusoo shaqajaama kasii maagaya afkiisa Maxamed soo furaana beela waay. Laakiin haddii lagu soo shaqajaaminana aniga nabad galaya. Midda labaad, reer Cabdina ma rabo, Habarkidirna ma rabo. Waa saddex afkiina ka ceshta. Anaa Maxamed Caraba inuu soo baxa oo idhahaa wiilkiisa maxaa ku dhahay wiilka walaalkay intuu joogaa Ingiriiska fasaxoo dhan intaas. Waa saddex sidii ana kuu fasaxmo soo hadli kartidaa. Xabiib waa orodaa laatinteeda u orday, Yuusuf dantiisa u orday, Ibraahim dantiisa u orday. Indhihiin hadday wax arkaan markaan doo meesha soo gala hadduu afka hadlaayo iyo haddii actionkiisa iyo qaabkiisa oo u mudid inuu yahay qaab islaan hadduu ahayn haddaa u mudidaan so ninkaa naagin lagu jiidoaya ama meeshaa galino haddii ama haddaa gashiin dantiina garaaca.
Oh, iga qabo belkan. Codkaas codka hooyadii waay. Bal si fiican ii dhegeysta. Codkaas codka hooyadii waay. Laakiin midda hadda in yacni lis weydiiyo loo baahan yahay. Hooyadii haddiina dadkaas la dacweynayn oo hooyadii xataa ani aa ku raac ereygaas aa eeda darteeda aa yacni aa iskaaga dhaafay. Fiiriya, hooyadii madaxeeda haddaa ku dhaafay oo tiri iska dhaaf, Ilaah kasoo bixinayo ma taqaannaa adduunka intii la joogo iyo haddii aakhira la joogoba, laakiin naga dhaaf haddii i tiri midda inta taala waxaa ay hooyadiisa ceer ku abalaagareysan kartaa? Ma abalaagareysan karto ceerta. Meesha ceerta markii la imaado waxay noqonaysaa laba mid. Waxaa la weydiinaya waddanka waqtiga ka baxday, waddanka waqtiga kusoo laabatay, iyo dadka systemka haayo eeko ah waxay ogaanayeen in shar lacagtan oo ceerta ay socotay, lacagtan ceerta inay socotay oo lacagtan ceerta la cunay ay ogaanayeen. Marka waxaa taalo oo hooyadii la weydiinaa lacagtaas oo ceertiyaa qaadanaya ada waddanka haddaa ka maqneed, adiga ilmahaada waddanka haddaa ka baxdeen, lacagtaas yaa qaadanaya? Hooyadii haddii sheegi weyso eedaa u maqan. Waa naqaanaa caalamkan sida yacni sharcigiisa iyo sidii mataqaana loogu sheegay. War hooyadii maanta haddii xoolaheeda ahliisii ee dhehayso oo wixii sidii yacni hooyadii wayba la shaqeynaysaabo. Hooyadii waxay isku dayaysaa arrinkan inay ka damiso, laakiin eeka waaba waa niman rag waaya. Hooyo xanuunsan oo anigu ka soo bixiyey, ani soo aadana hooyadii muse ani soo aaday hooyo xanuunsan oo wax ka ogeen barnaamijkan socda dhex xaba kama og. Dhibka lagu soo waday iyo dhibka iyo dagaalka loo galay, Ilaah hadee wax ka ogtahay ma wax ay ka ogtahay malaha. Wax iska fududay muddaa. Ana qadar amaana siinana, qadar saana yeelana, qadar saana, qadar wax maniyaaga baano. Maxay noo soo wacane? Maxay saas noo yeele? Yacni Inay idin soo wacdo ma aha, micnaha wax oo kii ma aha, baryo ma aha. Waxaa ka haystiin, waxaa ka haystiin ee leedahay ee niga sii baryeysa ee idin leedahay inaa idin dacweey marabe, yaa wax ka qaadi karaa? Dadoo aqliginaa shaqeeyo. Joor lama joogo oo lugta laga xirayo ama qol lagu xirayo ama la dilayo lama joogo. Joor lama joogo. Maanta haddaad leedahay dadkaa iga dhaaf, ma dacweynay, iska dhaaf, Ilaaha u jeedo. Ana hooyaday waxaa taaganahay Ilaaha u jeedo, meesha ma ka shaqeynayso. Lacag dowladda intaasoo sano la cunay waa laskaaga baahan yahay. Adii ani iyo ilmaha intaasaa la diidanaa inaan waddanka aa u imaano. Waxa laga cararay oo laga dagaalamay oo macnaha laisku dilay intaanay ahayd, wax kale maahan. In la ogaado sharciyaasha in la qaadanayay intaas leeba ahaydbo. Lacagaha iyo waxaan yani ay cunayeen intaanay ahayd. Ani hooyaday inay waddanka imaado dhibkii irfaadka oo mar waa yaabay.